Golaha imtixaanaadka qaran Kenya, KNEC, ayaa soo saaray natiijooyinka waxqabadka ee ardayda ee KPSEA iyo KJSEA ee sanadka 2025-ka. In ka badan 1.3 milyan oo arday ah oo fasalka lixaad ee dhigta iyo arday badan oo baahiyaha ee gaarka qaba ayaa helay warbixintooda ee natiijada. Iskuullada ee sanadkan imtixaanka ee fasalka lixaad ee ardaydu u fadhiisato waxaa ka mid ah iskuullada ee Rabani of Groups. Maamulka guud ee iskuullada ee Rabani ayaa ka warbixiyey natiijada imtixaanka ee fasalka lixaad oo dowladda Kenya ay ku dhawaaqday. Maamulka iskuulka ayaa inooga warbixiyey tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay iskuullada ee Rabani of Groups, waxayna sheegeen in dhammaan natiijooyinka imtixaanka ay dowladda ay sanadkan ay ku dhawaaqday ay iskuullada ee Rabani ay ka mid noqdeen iskuullada ugu fiican ee natiijooyinka wanaagsan ee ka helay, waxayna waalidiinta ugu baaqeen in dhammaan ay tegi karaan xarumaha iskuullada Rabani, diiwaangelintana ay socoto. Waxaana warbaahinta Star ee la hadlay maamulka guud ee iskuullada ee Rabani, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Macalin Mawliid Axmed, iyagoo ka hadlay natiijada ee soo baxday.
2026 waxaa la soo daayey imtixaanadii iskuullada lagu magacaabo primary-ga ama imtixaankii KPSEA lagu magacaabayay, waa Kenya Primary School Education Assessment. Ardayda u fariisatay waxay dhannaayeen 1,290,000 oo ardayba u fariisatay. Waxaa ku jiray ardayda kalaaska lixaad weeyaan u fariisatay 3,751 oo special needs ah, ilmaha ama dhagoolada, kuwa indhaha la ayaa ku jiray. Annagu haddaan nahay Rabani Group of Schools, waxaa farxad noo ah in ardaydaas special needs-ka u baahan xanaaneynta goonida ama baahida gaarka qaba, annaga waxaa noogu jirtay lix arday oo runtii kalaaska lixaad imtixaamka KPSEA u fariisatay, si fiicanna u baasay. Iskuulladeena, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Rabani Group of Schools, grade six-ka waxay u fariisteen ama ay fadhiyeen afar center bay fadhiisteen. Centerka ugu weyn oo ah Mansuur Academy, 35 arday baa fadhiisatay. Rabani Academy 63, Rayaan 50, Rabani Education 73. Dhammaantood ardayda noo fadhiisatay kalaaska lixaad ama imtixaamka primary-ga waxay dhannaayeen 221. Dhammaantoodna waxa weeyaan result-igooda aada buu u fiicnaa, exceeding expectation, meeting expectation. Arrimahaas iyo oo haddee ma jiro nambaradii hore lagu sixi jiray 300 iyo 400 iyo carruurtu ay heli jireen ma aha. Qaab kale hadda loo siiyaa darajaadkooda. Waxay iskuulladeena heleen darajaadkii ugu sarreeyey. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ardayda mustaqbal fiican. Hadday dhameeyeen markaa kalaaska lixaad, assessment numberka way wataan, ilaa jaamacadday wadan doonaan. Waxay gelayaan junior waxa lagu magacaabay school. Hadhowna kalaaska sagaalaad waxay u fariisan doonaan KJSEA. Hadda waxay gelayaan seven, grade seven, grade eight, nine markay gaaraan ayay u fariisan doonaan. Oo sanadkan sidaan hore u sheegnay dhammaaday 2025, waxaan galnay saddex imtixaan: kii 844-ga, form four-kii oo aan ka hadalnay, oo arday badan oo 200 oo ardaya iskuulladeena Rabani Group of Schools jaamacaadka ay u aadeen. Waxaan galnay grade nine sidoo kale, oo ardaydiina aan ka hadalnay siday u baaseen. Haddana waa grade six-kii. Saddexda imtixaan ardayda markaa centeradoodii hore ayay joogayaan, grade seven, eight iyo nine, juniorko dhan. Annagu centeradeena waa leenahay. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan, waalidiintu waxay aada ugu wareersan yihiin ardaydii kalaaska sagaalaad year nine-ka dhammaystay ee seniorka aadaysay. Hore waxaan u sheegnay annagu seniorkeenna inay, ma aragtay, leeyihiin centero badan oo aada iyo aada u badan, oo runtii saddex center ah: Rabani High School, Rabani Education Center iyo Ashrafiya, oo runtii systemkiina uu furan yahay. Grade ten-kiina hadda ay imaadeen. Waalidiintu yana ku wareerin, grade ten-kii waa diyaar, khaasatan iskuuladeennaas aan hore usoo tilmaannay oo lab-koodii iyo wuxuu dhan loo diyaariyey, systemkii ay qaadan lahaayeen horaan u sheegnay, yaanan lagu wareerin.
Waxaa ugu fiican STEM-ka kan lagu magacaabo iyo social science-kii oo labadaba aan diyaarinay, macallimiintiina workshopkoodii iyo trainingkoodiina aan siinay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Imtixaanadii saddexda ahaa ee aan galnay 2025, grade 6, grade 9 iyo form 4, intaba waxaan ku baasnay darajadii loo baahnaa. Ardaydiina way wada gudbeen. 221-ga waxay aadayeen grade 7, kuwii kale grade 9-ka ahaana grade 10 bay horey u aadeen, oo hadda waxbarashadoodii way bilaabatay. Kutubtoodii iyo wixii ay soo gadan lahaayeen waa haynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kalaasyadoodiina waa u diyaar. Waxaan leenahay markaa guulaysta ardayda intaa soo dadaalaysay, khaasatan kuwa baahida goonida iyo xanaaneynta goonida u baahan ee baahida goonida leh, sida ardayda aanan wax maqlin oo runtii imtixaankaana ka qayb galay, lix ardayna ahaa. Waxaan leenahay guulaysta, kalaasyadiinina waa diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowladda Kenya ay ku dhawaaqday imtixaankii u dambeeyey ee year six-ka laga qaaday fasalka lixaad ay uga baxayeen primary hoose, intermediate-na ay ku aadayeen oo loo yaqaano KPSEA. Imtixaankaas runtii 1,200,000 dheeraad baa gashay, siduu walaalkan sheegay. Annaga Rabbaani ahaan waxaa noo fadhiisatay 221. Si fiican bay u baaseen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan uga baranay mar walba, sida aad ogtihiin, 9-kii bisha waxaa la sheegay imtixaankii asagana KJSEA loo yaqaanay oo fasalka sagaalaad ay ku aadayeen secondary ama ay ku aadayeen senior schoolka. Isagana 117 arday baa noo fadhiisatay. Aad iyo aad iyo aad bay u baaseen ardaydii oo dhan. 117 aad bay u baaseen, 221-na aad bay u baaseen iskuullada isku yihahdo Rabani Group of Schools. Sida walaalkay uu sheegay, afarta centerba primary way fadhiisteen: Mansuur, Rabani Academy, Rayan Academy iyo Rabani Education Center. Imtixaanka hadda la sheegay afartaa center bay fadhiisteen. Sidoo kale afartaa center waxaa fadhiistay year nine-kiina way fadhiisteen, way noogu baaseen. Year nine-kiina waxaa noo baastay 117 arday. Sidoo kale waxaa ugu dambeysa usbuuci hore la sheegay, 9-kii bisha ilaheed baan jecel la sheegay, imtixaankii ugu weynaa oo systemkan sii dhamaanayo 844-ka la yidhaahdo, KCSE loo yaqaanay, Kenya Certificate Secondary Education loo yaqaanay. Form four-adiina waxaa noo fadhiistay 261. Ayagiina si fiican bay u baaseen. Waraaqahoodii waa tii aan qaybinay, sawiradoodiina way soo socdaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo muslimiinta, khaasatan waalidiinteena sharafta leh iyo ummadoo dhan, ha ogaadaan guud ahaan sanadkan Rabani Group of Schools ee hadday noqon lahayd year six oo national exam galay, hadday noqon lahayd year nine oo national exam galay, iyo hadday noqon lahayd form four oo national exam galay, dhammaantood waxay isku ahaayeen 599 arday. Waxaan oran karaa systemkan sida isu bedelay ardaydii hadday soo kordheen, maxaa yeelay systemkii hore oo 844-ka waxaa la samayn jiray laba exam oo national baa la samayn jiray, standard eight iyo form four baa la samayn jiray. Waxaa noo geli jirtay ugu yaraan 500, 450, 460 baa noo geli jirtay. Laakiin saddexdan imtixaan ardaydii way sii kordheen, iskuulkiina waa sii weynaaday. 599 arday ayaa noo baastay. Ardayda six-ka u dambeysa waxaa ka mid ahayd arday special ah baa ka mid ahayd, ardada axwaasha khaaska leh, khaasatan ardada aan wax maqlayn baan gacanta ku haynaa. Weliba hadda way soo bateen oo galaasyo badan bay u baahdeen oo waa u helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Year six way noo galeen, year nine way noo galeen, form fourna lix arday baa nooga baastay. Ilaahay subxaana wa tacala baa ku mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacala ayagana ha u kaalmeeyo, maqalkoodana Ilahay subxana wa tacala ha u soo celiyo. Aniga markaa waan hambalyaynayaa. Ilaahay baanu marka hore ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan waa nicmo waaye ee Rabani 20 sano, 25 sano taqriiban wax ku dhow saasay carruurta sanad walba usoo saaraysay. Kumaan kun arday sanad walba soo saartaa. Ardadii waa maanta waa aimo, ardadii maanta waa dhakhaatiir, ardadii maanta waa injineero, ardadii maanta waa mas-uuliyiin shaqaysanaya weye. Rabani bilowday loogu bilaabay Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa weeye. Waan hambalyaynayaa dhammaan ardadaas, waan u hambalyaynaya ay ugu dambeeyeen year six-ka. Hadda maanta xaqiiqatan marka la sheegayay galaasyadoodii bay ku jireen. Year six waxay u gudbeen year seven bay u gudbeen. 3 sanay dhiganayaan oo waxay bilaabeen wax la yidhaahdo junior high school. Primary school bay kasoo gudbeen, juniorna waxay dhigan doonaan 3 sano, year seven iyo year eight iyo year nine. Year nine bay waxay geli doonaan sidii hadda kuwii u dambeeyey year imtixaan exam geli doonaan, kadibna waxay aadi doonaan senior. Ilaahay subxaana wa tacala baan ku mahadinaynaa. Ardadaas yararka oo hambalyaynaynaa.
Waalidkood waa hambalyaynaa, guulaysta. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbalkooda ha barakeeyo. Year 6 guud ahaan Kenya aad baa loo baasay. Sidoo kale form 4-kii, yani waxaan hore u dhicin baa Kenya ka dhacday. Aad baa Kenya runtii baaska uga sarreeyey wax sanadihii lasoo dhaafoo dhan. Waxaan marka labaad marka rabaa inaan u iclaamiyo, waalidiinta u sheego, iskuulka Rabani runtii systemkii hore oo la oran jiray 844, laba class baa ka dhiman, form 3 iyo form 4 baa u dhiman. Form 3 oo sanadkan bilowday, 2026 bilowday, waxay yani waxaan ka wadaa form 4 sanadkan 2026 bilowday, November imtixaanka sameynaa. Carruurtii registration waa u bilownay, ilaa iyo February 15-keeda uu soconayaa. Kasoo gaara insha Allahu tacaala. Shuruudihii waa khafiifinaysaa, hore u sheegay. Sidoo kale ciddii form 3 doonaysa iyadana waa diyaar. Dad badan baan maanta qornay. Labadaas sano ayaa u dambeyn doonta systemkii hore oo form 4 oo 844 ka ahaa. Form 4 ka ugu dambeyna waxay fadhiisan doonaan 2027. Wixii ka dambeeyo wuxuu noqon doonaa un iskuulka senior school. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Rabani, bahda Rabani waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan aad aad ugu mahadinayaa bahda saxaafadda oo mar walbana soo booqato, khaasatan Star FM. Walaalkeena ee Tuur Yare, aad baad u mahadsan tahay.
Ardayda ee fasalka lixaad ayaa si weyn loo ammaanay waxqabadkooda ee tacliinta, iyaga oo u gudbay fasalka ee toddobaad ee dugsiga ee hoose. Ardayda ayaana la barayaa nidaamka cusub ee dhanka ee xirfadaha ee CBC. Cabdulaahi Tuuryare, warbaahinta Star, magaalada Nairobi.